Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, waashhadu an laa ilaha ila Allah waliyu saalixiina, waashhadu ana Muxamada cabduhu warasuuluh, ama bacd. Walaalayaal, waxaan soo wadnay muddadii dambe taqriiban 2 bilood wax ku dhow zakada inaan ka hadalno. Maanta waxaan si kooban uga hadlaynaa yaa zakada qaadan kara, yaan qaadan karin, yay xalaal u tahay, yayna xalaal u ahayn. Allah subxaana wa tacaala aasaaska dadka qaadanaya oo sideed guruub ah, aayad fii kitaab illaahi subxaana wa tacaala fii suurati Tawba ayuu Alla ku qeexay: inama asadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiini waalcaamiliina calayha waalmu'allafati quluubuhum wafi alriqaabi waalghaarimiina wa fii sabiili illahi wabni sabiili fariidata min Allah wallahu caliimun xakiim. Sideeddaa guruub marka la yidhaahdo ee sadaqadu fuqarada qaadan kara iyo masaakiinta. Miskiin iyo faqiir haddii meel lagu wada sheego waa la kala qaadaa. Ida ijtamaca iftaraqa waida iftaraqa ijtamaca baa qaacida usuuliya la yidhaahdaa. Marka haddii meel lagu wada sheego waa in laba macno loo sameeyo. Faqiir waxaa la yidhaahdaa waxa uu u baahan yahay haaf wax ka yar qofka haysta. Miskiinna waxaa la yidhaahdaa waxa uu u baahan yahay haaf wax ka badan qofka haysta, laakiin wixii aan wada haysanin, sidaasaa la yidhaahdaa. Ayib, caamiliintu waxaa weeye dadka zakada loo diray oo qofka mas-uulka ee wadankaa haysta iyo mas-uulka meeshaas intuu dad diro, dadkaasaa dadka ka soo ururiya. Dadkaasi waa shaqaale, shaqaa loo dhiibay. Walow hadday aqniyo yihiin oo xoole xitaa leeyihiin, shaqadaa ay qabanayaan baa zakada waxooda looga siinayaa. Caamiliina calayha waalmu'allafati quluubuhum, dadka lasoo dumayo, kuwa islaamka hadda soo galay ee la rabo in lasoo dhoweeyo, ka soo baxay hantidoodii iyo qashinkii iyo wixii ay ku dhex jireen, iyo kuwo xitaa gaalo ah oo madax ah oo la isleeyahay armay islaamka dhibka ka daayaan, xitaa iyaga naftooda waa kuwa la siin karaa la yidhaha almu'allafati quluubuhum. Wa fi riqaabi waa addoonka mukaatabka. Addoommaha shan baa loo qaybiyaa. Mid waxaa jira la yidhahda haddaad xoolaha intaa dhan ii keento xor baa tahay. Marka kaas isagaa in dadka la xoreeyo waa wax fiican oo faku raqabuu Rabbi leeya, waa ajriga ugu weyn bay ku jirtaa. Marka qofkaa in lacagta laga bixiyo ayaa muhima. Wa fi riqaab waalghaarimiina waa dadka deymaysan. Qofku hadduu deymaysan yahay zakada waa la siin karaa si uu ugu deyn baxo. Wa fii sabiili illaahi, dadka mujaahidiinta ah ee furinta jooga iyagana waa la siinayaa. Wabni sabiil waxaa weeye qofka musaafirka ah oo safarka ku jira, walow hadduu waddankiisii markuu joogo hani yahay oo xoolihiisii jiraan, maadaamuu hadda musaafir yahay waa la siinayaa. Fariidatan min Allah, waa waajib Ilaahay xaggiisa ka yimid. Marka intaa sideeddaa qolo wixii soo gala ayaa zakada la siiyaa. Haddaba su-aashu waxaa weeye, qaybaha qaar ma soo gelayaanoo dadku isweydiiyaan? Horta waxaa waajib inagu waa zakada bixinteeda in loo degdego, oo haddii wakhtigeediina gaadho, dadkii la siin lahaana la helo, in horey laga bixiyo. Wujuubkeeda inay waajib tahayna dee qofka inkiraayay wuuba ku gaaloobayaa. Qofka wahsi uu u geeyey iyo maaragtay iska daahid kale u geysana faasiq buu ku noqonayaa. Ayib, marka zakada lama rabo muxaabaha. Waxle muxaabada waxaa weeye inaad qof ugu waxayso ood si gooniya aad rabto inay dhib kugu soo wajahnaa kaagaga difaaco, ama aad rabto inaad ku soo jiidato oo qofka aad wax dan ah kaga hesho, lama rabee. Waa xaq Ilaahay dadkaas sideedda ah siiyey, qofkii kamida ayaana la siinayaa zakada. Sida wanaagsan waxaa habboon meesha ay joogto oo xooluhu joogaan, masaakiinta joogta in la siiyo. Laakiin hadduusan qofku masaakiintu meel kale u badan tahay, sidaa dadkeena Maraykanka jooga oo kale, Afrika ee masaakiintii wada jirta, Afrikada in lagu bixiyo oo dadka jooga la siiyo ayaa habboon insha Allah. Dadka dumarka, xaaskaaga iyo walaasha iyo dadka dumarka oo mas-uulka raggu ay ka yihiin, ninkeeda iyo aabbaheed iyo walaalkeed iyo qof walbay u wakiilan kartaa inuu ka bixiyo. Waa haddii iyada idankeeda la hayo, waa maarata waa laga dhiibi karaa. Maxaa jira? Xaqa iyadaa lagu leeyahay, iyaga laguma leh. Ilaan xoolana dumarku si gooni abay u yeelan karaan oo u leeyihiin. Zakada faqiirka, qofka muslimka ah, waxaa su-aal ah ee caasiga ah, waa qof dembiye badan laakiin waa muslim weli, Islaamnimada si sahla qofka loogama saaro. Marka qofkaa ma la siin karaa? Qof baa ku odhan karo qof sigaar kacba ma siinaya, ku qaadka cuna ma siin karaa zakada? Waana muslim qofkii, salaada wuu tukanaya, ee waa la siin karaa. Maxaa jira? Waa qof muslim, walacalla inuu ku toobad keeno oy wax u qabato oy kaga joojisaa suuragal ah, wayna kaaga dhacaysa. Laakiin alwlaa walaxwad, sida fiican waa in mid mustaqiim oo fiican oo diinta ku dhaqma la siiyo, taasaa ka fiican. Ayib, zakada dayn qofku kugu leh, dayn buu kugu leeyahay, inaad dayntii ku riddo oo aad tidhahda zakada inaan ku siiyey dayntii u qaado, wax bannaan ma aha iyaduna. Zakada musaafirka inta uu uga baahan yahay baa la siin karaa baan nidhi. Gurigii markuu waddankiisii aadana dee waa qani oo zakadii sii socon mayso. Zakada waxaa la siin karaa adeerka iyo eedada, habaryarta, abtiga, walaalka, zakada waa la siin karaa, walaashaa waa la siin karaa. Laakiin waxaan la siin karin aabbaha iyo hooyada iyo ayeyda iyo awowga iyo ilmaha dhashay iyo waxay sii dhaleen lama siin karo. Haddaan si kooban kugu sheego, faracaa isdhalay ee abtirku maro, wixii kaa koreeya wixii kaa hooseeya siin maysid, laakiin xawaashida dhinacyada ah waa la siin. Sababtu waa maxay? Dadkan isdhalay waxay isku leeyihiin waajib. Hadday baahan yihiin inaad xoolaha wax ka siiso ood biishaa waajib kugu ah, ee ma aha zakadii inaad ku gufayso oo tiraada zaka ahaan baan idiin siin. Amaa dadka kale waajib kuguma leh, walaalaha xitaa walaalaad tihiin, laakiin waajib kuguma laha. Sidaas daraaddeed iyagaad waad siin kartaa. Marka sidaasaa qaybtaa loo kala saaraa. Uma banaana zawjka, ninka uma banaana xaaskiisa inuu zakada siiyo, laakiin xaasku ninka way siin kartaa. Waa masale kala duwan. Sababtu maxay tahay? Ninku inuu reerkiisa biilo yaa waajib ku ah, gabadhu laakiin inay ninkeeda biisho waajib kuma ah. Sidaas daraaddeed kuma gufayn karo waajibkii lagu lahaa inuu yidhahdo zakan ku siinayaa, ma siin karo, laakiin iyadu way siin kartaa. Wayna dhacday xilligii rasuulka, Cabdullahi bni Mascuud xaaskiisii Zaynab waa tii rasuulka u timidoo intuu kula qabsaday uu lacagtan aad bixinayso annagaa u baahanayna sii bay rasuulku kusoo dawshaa sheegto, yaa rasuul, saasuu ileeyahay. Kadibna rasuulku wuxuu yihi si wuu saxan yahay, ha la siiyo. Laba ajir baanaad ka helaysaayo, qaraabada wax siintooda laba ajir baa laga helaa, ajirkii dadka muslimiinta eed ka heli lahayd iyo kii qaraabada, labadaba waa laga helaa. Qofka madiinka ah oo daymaysan, zakada aada waddo oo dhan qof daymaysan baad siin kartaa si ugu dayn baxo. Waxaa la yidhaahdaa zakadu haddii ay waxoogaa uun kooban tahay in dhowr qof oo kala duwan la kala siiyo, mid faqiir iyo mid miskiin iyo mid daymaysan iyo mid, inaad u kala qayqaybiso ood u kiskisayso, waxaa ka fiican liusratin muxtaaja, hal qoys oo ku dambaxa inaad siiso. Maalan waxoogaa yaraadaysaa, $1,000 baa kaa baxaysa maalan zakadaada. $1,000 qoys Afrika jooga oo dabakaayo yar ku furanaya oo maaragtay meel yar ku waxaysanaya oo noloshoodii kasoo saaranaya inaad siiso baa waxay ka fiican tahay inaad tirahda maanta shaah baan uga bixinayaa intaan tago makhaayadda baan 100 qof ka qadeeya dhahaya oo masaakiina. Waxaa ka fiican qoyskaa ku dambaxaya in la siiyo. Maxaa jira? Dadku inay takaaful baa ka iyaga naftooda dhowaan dadkii kale wax ku soo celin kara oo ummadii kale dhinac kale wax ka siinaya. Haddaba walaalayaal, zakadu waa xuquuqdaas Ilaahay waajibiyey, waxaana iskale aqsaamtaas Ilaahay sheegay, waxaana waajib inagu ah inaynu u degdegno oynu iska bixinno. أيها المصلون، صلوا وسلموا على من أمرتم بالصلاة والسلام. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى.
Allahuma aghnina bixalaalika can xaraamika wabitaacatika can macsiyatika wabifadlika can man siwaak. Allahuma aqsim lana min khashyatika ma taxuulu bihi baynana wa bayna macsiyatik, wamin taacatika ma tubalighuna bihi jannatak, wamin alyaqiini ma tuhawinu bihi calayna masaa'ib addunya, ومتعنا بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا موتا إلا رحمته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. Walaalayaal, intaanan ka degin insha Allahu tacaala, waxaan rabaa weysiiskii hadda laydiin sheegayey liahamiyatihi inaan ugu celiyo insha Allahu tacaala. Waddankan waad ogtihiin aan joogno, Ilaahay baa ina keenay, Allah inagu nooleeyey, hadda waan joognaa, waqti laga tegi Ilaahay baa og. Ee waxaan rabnaa marka inaan saan ugu noolaan karno ilmaheenni iyo diinteenniina aan u xifdino oon u ilaalino, wixii tabarteenna ah iyo wixii juhdigeenna ah inaan samayno. Waad ogtihiin waxyaabaha lagu soo daray waxbarashada oo ilmaha yaryar ee caruurta ah in maanta jinsigii iyo galmi iyo waxyaabo looga hadlo baa iskuulkii sharciyan loogu soo daray oo lagu keenayaa. Waxaad diidi karta oo maaragtayna aad yani inaad sharci ku diido ma ogiye iyo nidaam inaad ku diiddo ma ogiye. Waxyaabaha marka aan awoodi karno waxaa ka mid a inaynu codayno oo wixii aynu qofku uusan si sahla ayna ku dhaafin, oo wixii tabartaada aad samayso ood codkaaga ku darsato ood maaragtay arrintaas oo kale laga hadlo oo la codeeyo. Maxaa jira, haddaad codayso waad joogtaa, xaafaddanna waa degan tahay. Haddaada codaynin ma joogtid, xaafaddanna ma deganid, dadka laga fikirina kuma jirto. Laakiin dadku markay hadlaan oo ay codeeyaan oo ay soo istaagaan ayaa wuxuu codkoodu xitaa qiimo yeelan karaa oo loo soo joogsanaya. Marka waxaan rabnaa insha Allahu tacaala in dadku ay codeeyaan oo wixii maslaxa inoogu jirta aada markaa maslaxada iyada insha Allahu tacaala laga codeeyo. Jazaakum Allah khayr wbaaraka Allahu fiik waaqim asalaam.